Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaar ka mid ahaa arrimihii dhexmaray madaxweynaha Maraykanka iyo Soomaalida sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka. Sanadkan sii dhammaanaya waxaa jiray warbixinno dhowr ah oo ay warbaahintu ka qortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qaar ka mid aha qayb ka ahayd Ilhaan Cumar oo Trump ay si weyn isu hayeen. Taasi waxa ay dhalisay in Trump iyo Soomaalida ay si weyn isu bartaan, inkastoo xilligii ololaha uu ku jiray xitaa uu si aadaha u hadalhayay dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid aha warbixinadaasi waxaa ka mid ahaa Trump oo wax weyn ka bedelay weeraradii Maraykanka ee Soomaaliya. Bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan, maamulka madaxweyne Trump ayaa la sheegay in tan iyo markii uu xafiiska la wareegay uu xoojiyey weerarada xagga cirka ah ee Maraykanka uu ka fulinayo dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in sanadka 2020-ka ay sare usii kacaan. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka John Bolton ayaa mar uu bishan Disembar jeedinayay khudbad ku saabsanayd howlgalladooda dhanka kooxaha ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan Afrika waxa uu yidhi: "Kooxaha argagixisada ee ka howlgala Afrika waxa ay si joogtaha u bartilmaameysadaan muwaadiniinta Maraykanka ah iyo weliba danaha dowladeenna." Waxa uu si cad u sheegay in aysan marnaba khafiifin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha mintidiinta ah sida xarakada Al-Shabaab ee fadhigeedu uu yahay dalka Soomaaliya oo xiriir toosaha la leh ururka Alqaacida. Weerarada qaarkood ayaa galaaftay nolosha dagaalamayaal fara badan oo isku meel ku sugnaa. Halkay iskala qaadeen Ilhaan Cumar iyo weliba Donald Trump? 13-kii bishii labaad ee sanadkan 2019-ka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa marar badan warbaahinta isu mariyey hadallo kulkulul iyo weliba eedo. Xilligii ugu kululayd waxay ahayd bishii Febraayo ee sanadkan oo Trump uu ugu baaqay Ilhaan in ay iscasisho kadib markii ay ereyo lagu tilmaamay yuhuud nacayb ay ku qortay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ee taageersan Israa'il ay dhaqaalo ka helaan kooxaha taageera Yuhuudda, arrintaasi oo sababtay in guddoomiyaha Koongareeska Nancy Pelosi ay sheegtay in Ilhaan looga baahan yahay ama looga fadhiyo inay raaligelin ka bixiso hadalkaasi. Trump ayaa xilligaasi sheegay in yuhuud nacaybka aysan meelnana uga bannaanayn Maraykanka. Ilhaan Cumar hadalkii ay tidhi waa mid aada u xun, waxayna ila tahay in ay iska casishaa aqalka Koongareeska ama ay ugu yaraan isaga tagtaa xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka, ayuu yidhi Trump. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jirtay marar dhowr ah oo uu Trump wax ka sheegay Soomaaliya iyo Soomaalida. Haddaba dhowr qodob ayaan soo qaadan doonaa, kuwaasi oo aan ku eegayno hadalladii iyo ficiladii Trump ee ku wajahnaa Soomaaliya iyo Soomaalida. Donald Trump oo bannaanka soo dhigay fikradda uu ka qabo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkan waxaa Trump lagu eedeeyey in uu soo xigtay hadalla ay warbaahinta adduunka aad u faafisay oo uu ka sheegay afar xildhibaan oo ku jira aqalka Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka timid Soomaaliya. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid diiran islamarkaana sii kordhaya iskaashiga labada dal, haddana waxaa markii ugu horreysay arrintaasi la sheegay in ay muujisay fikradaha uu madaxweynaha Maraykanka ka qabo Soomaaliya. Trump ayaa xildhibaanada dumarka u sheegay in ay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, islamarkaasna ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ah Mrs Ocasio Cortez ayaa ku dhalatay isbitaal ku yaala degmada Bronx ee New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo qiyaastii 12 mayl u jirta meesha uu ku dhashay Donald Trump. Waxa uu yidhi Trump: "Waa arrin xiise leh in aan aragno xildhibaanada dumarka ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahooda ay gebi ahaanba yihiin kuwo musiibo ah oo musuq maasuq hareeyey, ahna kuwa ugu xun ee adduunka ka shaqeeya, in hadda dadka reer Amerika oo ah kuwa ugu awooda badan caalamka ay u sheegaan sida wax loo maamulo." Nacaybka Trump ee uu u qabo qaxootiga Soomaalida oo la shaaciyey. Bishii Oktoobar ee sanadkan, bogga internetka ee telefishinka CNN ayaa daabacay xog laga soo xigtay buug ay qoreen wariyaal ka tirsan wargeyska The New York Times oo ka hadlaya sida madaxweyne Trump uu u necab yahay qaxootiga ka yimaada Soomaaliya.
Sida lagu sheegay qoraalkaasi CNN, bilihii ugu horreeyey ee xukunka Madaxweyne Trump ayaa madaxweynuhu wuxuu Ellen Duke, oo xilligaasi ahayd kusimaha arrimaha ammaanka ee gudaha, weydiiyey sababta ay u mamnuuci laadahay qaxootiga ka imanaya Soomaaliya. Xogta ku saabsan arrintan ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay Colaadda Xuduudda, waxaana buuggan lagu muujiyey aragtida Madaxweyne Trump ee ku aadan dadka ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo uu u arko in ay halis ku yihiin Maraykanka. Sida lagu xusay buuggaasi, Madaxweyne Trump iyo Stephen Miller ayaa u muuqda in si gaar ah ay u necab yihiin Soomaalida, waxa ayna Soomaalida tusaale u soo qaadan jireen mar kasta oo ay doonayaan in ay muujiyaan halista dadka qaxootiga ay keeni karaan Maraykanka. Trump meel walba oo ay tagto way xumaataa, Soomaaliya ayay ka bilowday. Bishii Nofembar, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku weeraray safiirkii hore ee Maraykanka ee dalka Ukraine, Marie Yovanovitch, iyada oo ay socoto dhegaysiga cadaymaha xilka qaadista. "Meel walba oo ay Marie aaday way xumaatay," Mister Trump ayaa sidaasi qoray. "Waxay ka bilowday Soomaaliya. Sidee ayay taasi noqotay?" Mar arrintaasi wax laga weydiiyey ayay Mrs Yovanovitch ugu yeertay mid hanjabaadaha, balse Mister Trump oo mar kale soo jawaabay ayaa isagu ku doodaya in qoraalkiisa uusan ahayn mid hanjabaadaha. Wuxuu wariyaasha u sheegay in uu daawaday qayb ka mid ahaa dhegaysiga caddaymaha, islamarkaana uu u arko mid sharaf dhacaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa haatan wajahaya mooshin xilka qaadisaha, kaasi oo haatan sugaya in aqalka Senate-ka ee dalkaasi ay ansixiyaan. Nin Soomaali ah oo Trump ka mamnuucay magaaladiisa. Bishii Maaj, Maajid Maajid oo 29 jir qaxooti Soomaali ah ayaa ku dhawaaqay go'aan la yaab leh xilli uu shir guddoominayay golaha deegaanka Sheffield ee dalka Britain, taasi oo walaaltinimo loogu muujinayo dadka reer Mexico, sida uu sheegay. Waxa uu xilligaasi Trump ku tilmaamay nin nacas ah, islamarkaana laga mamnuucay magaalada qiimaha badan ee Sheffield. Trump wuxuu xilligaasi ku dhawaaqay dhimista tirada qaxootiga Soomaalida ee dib u dejinta la siinayo. Xilligii uu ololaha ku jiray ee sannadkii 2016-kii, wuxuu ka sheegay isu soo bax uu ku qabtay magaalada Minneapolis in uu dadaal u geli doono sidii aad loogu xakamayn lahaa qaxootiga dibudejinta laga siinayo gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ayaa hoy u ahaa tirada qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in tan iyo intii uu xukunka qabtay uu hoos u dhigay qaxootigii dibudejinta laga siinayay gudaha dalka Maraykanka. "Tan iyo intii aan xafiiska imid waxaan dhimay qaxootiga 85%, ayuu yidhi Trump. Waxaa khudbadda uu ka jeedinayey isu soo bax lagu qabtay Target Center. Sanooyin badan hogaamiyaasha Washington ayaa waxa ay gobolkeenna keenayeen qaxooti badan iyadoo aan la eegayn saameynta ka dhalan karta ee dhanka iskuullada, bulshada iyo weliba canshuur bixiyaasha, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Waxaan idiin ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan in bulshada aan siiyo fursad ay go'aan ugu yeelan karaan siyaasadaha qaxootiga iyo weliba in la dejiyo qorshe sare oo lagu qaadayo turxaan bixin la sameeyo iyo xakamaynta muhaajiriinta, ayuu intaasi ku daray. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegaynay waxyaabihii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo Soomaalida sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka.
Waxay ku saabsan tahay, walaal, warqadu bangiyada lagula hadlayay. Waxaa na soo gaadhay cabashooyin dad Soomaaliyeed shacabi ka cabanayaan shirkado ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ah, waxaan loo yaqaan currency trading afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Marka dadkaas waxay leeyihiin waa dad inta faa'iidooyin loo ballan qaaday dabeetana khasaare ka soo gaadhay. Dhowr cabasho oo caynkaasa baa noo yimi. Annagu ma naqaan dadkan ka ganacsada lacagaha qalaad, waayo dad ma aha dee shati ama license ka haysta bangiga dhexe, ogolaansho ka haysta bangiga dhexe. Ma jiro bangiga dhexe cid uu siiyey shati ay kaga ganacsan karaan waxaan loo yaqaan currency trading ama lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga laga ganacsado.
Waa gartay.
Marka cid kastay yihiinba waa dad uun dee qaab khayrul sharciga ku shaqaysanaya. Dabeed si xilka naga saaran inaan cidi Inaan dadka Soomaaliyeed xoolahoodu ku lumin dad aan sifo sharci u haysanin ganacsiga caynkaasa ayaa tallaabadanu ka dambeysay, in bangiyada loo sheego in ay shirkadaha caynkaasa aanay u adeegin. Shirkadaha laga hadlaya ama dadka laga hadlaya waxa weeye dad aan liisan ka haysan bangiga dhexe oo dad kale kaga qaadanaya, kaga ururinaya lacago inay u adeegayaan, faa'iidana uga samaynayaan. Waad fahantaan umalaynaya.
Waa garta. Marka shirkadahaasi magacyadooda ma nala wadaagi kartaan ama tira ahaan intaad ka warqabtiin hadda ama waxaad ka ogtihiin intaasi ka dheeri ah?
Wallahi ma naqaan tiradooda, ma naqaan xitaa magacyadooda ma naqaan runta haddaan kuu sheego, waayo wax xidhiidha lama lihin de dad license naga bangiga dhexe ka haysta maaha ama xidhiidh la leenahay qaanuuni ah. Waa un cabashadaa un baa na soo gaadhay. Dadka Soomaaliyeedna markaa inaan uga digno waa ayaa dee waajibkaygu ahaa. Dabeedna maamulka guud ee bangiga ayaa qaraar ka soo saaray inay bangiyadana uga digaan, dadka shacabkaana loo sheego inaan dadka faa'iidada u ballan qaadaya aanay marka hore ka haysan shati bangiga. Marka labaadna guud ahaan inay halis badan leedahay in laga ganacsado lacagaha qalaad. Waxay u baahan tahay aqoon gaara iyo dad maareyn yaqaan halista ku jirta, kadibna si sharci ule inay ka shaqaystaan.
Waa garta.
Wax ma aha qofka la odhan karo ilaa faa'iidaad helaysaa ee lacag keen.
Waaya, waxaa jirta waata waxaa jirta suuqyada caalamiga ah dowladaha ka jira Maraykanka, Yurub, meelo badan oo kamida, Kenyada xataa hadda dariska la-ah Soomaaliya, way jiraan dad ayaa lacaga gashto shirkadahan lacagaha kala xaxawilo ama kala sarrifo, kadibna faa'iidooyin ayaa lagu helaa.
Marka weli
Waayadii ugu dambeysay way soo badanayeen, dad badan lacagahooday geliyeen. Marka haddii khatartan hadda aad aragteen, maxaad horey ugu arki weyseen oo xataa inta aysan badanin loo qaban waaye hadda, ileen dhaqaale badan ayaa la geliyey?
Waxaanu ka hadlaynaa ma aha dad lacag iyagu leeyihiin ku ganacsanaya. Qofka Soomaaliga ahi waa u xor inuu lacag uleeyahay ku ganacsado. Xataa shati uma baahnid haddii aad adigu lacagtaada ku ganacsanayso oo aadan cid kale involve garaynayn. Haddii aad lacagtaada sarrifayso, suuq ka sarrifanayso, waa arrin adiga ku gaara. Haddii aad lacag dad kale sarrifayso oo weliba faa'iido u ballan qaadayso dad aan aqoon ulahayn ganacsigan caynkana, oo heshiis sharciyeysan aad la gashay jirin, oo shati aad uhaysataa jirin, oo suuqa aad ka ganacsanaysa lacagta ka qaadaysa yahay suuqii dee bangiga dhexe mas'uulka ka ahaa habmaaliyadeedkiisa, halis baa ku jirta badan. Marka laga reebo in qofku dee si khayr alcaqli khayr sharciga ku shaqeeyey, haddana inuu dadka hantidooda u ballan qaado waxbaa la helayaa, faa'iido baad ka helaysaa lacagtaada keen, waajibaadka nasaaran bay kamid tahay inaan ka digno. Laakiin kama hadlayno xawaaladaha iyo shirkadaha kale ee aad sheegtay oo hanti iyagu leeyihiin sarrifta ama marba lacagta qaabkay u baahan yihiin u bedesho maaha.
Waata waxaa jirta in shirkadaha ayaguna lacagaha qalaad ama isu kala dira ama gudahooda ku shaqaysta qaarkood waayadan lagu xaglinaya xataa inay ka dambeeyeen buuqa lagu furayo shirkadahan ganacsi amaba hadda xarumahan la furayo ganacsiga ee lacagaha lagu kala iibsanayo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Marka ma la dhihi karaa idinka laftirkiina ganacsiga iyo tartanka u dhexeeya waad ka madax bannaan tihiin?
Ha, bangiga dhexe cidna gaar ah lama jiro ama dhinac ma siiyo, ganacsatadana dhexdhexaad buu yahay. Laakiin shirkadaha aad ka hadlaysa, haddii shirkadaha ganacsi aad ka hadlaysa ama baananka ama xawaaladaha, licen bay uhaystaanba adeegyada ay bixiyaan iyo shaqooyinkeeda oo dhan licen bay uhaystaan. Waa dad ka sharciyeysan bangiga dhexe. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa halkan waa dad aan wax sharciya lahayn baynu ka hadlaynaa.
Ha, laakiin ayagay iskula jiraan tartan ganacsiyo xaggaasi ma laga yaabaa idinka qudhiina inay culays idinka soo saareen ama ay yiraahdeen waa inaad la hadashaan amaad ka xirtaan wax la mid a?
Maya, waxba kama jiraan. Cid nagala soo xidhiidhay bangiyada ama xawaaladaha gaarka loo leeyahay licenka bangiga ka dhexaysa oo arrintan nagala hadashay ma jirto. Dad shacab oo Soomaaliyeed oo xoolahoodii khasaare ku gaadhay ayaa qaarkood nala soo xidhiidheen, laakiin ma jiraan shirkado.